Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin ba idin salaamay, idina le kusoo dhawaada cashar kaalay arag ah, kaalay qalinka un soo qaado oo kaalay ka faa'iidaysaa, oo ku saabsan pharmacodynamicska ama sida ay dawooyinku uga howlgalaan jidhka dhexdiisa ama unugyada dhexdooda. Qaybtan labaad ee hordhaca barashada dawooyinka ee pharmacodynamicska waxaynu ku qaadanaynaa waxa ay dawadu ku samayso jidhka ama barashada saameynta dawooyinku ku leeyihiin jidhka iyo siday u howlgalaan. Sidoo kale waxaynu ku baranaynaa marka qaybtan u horeysa waxaa la yidhahda receptorsku waxa ay yihiin, oo ah halka ay maaragtay ka degayaan dawooyinku amaba si ay saameyn u sameeyaan meesha ay ka howlgalaan. Receptorskana waxaan kasoo qaadanaynaa afartan nooc, walow ay ka badan yihiin, sida kuwa la yidhahdo ligand gated ion canals, G protein coupled receptors oo iyaguna GS, GI, GQ sii qaybsama, tyrosine kinase receptors iyo intracellular receptors. Marka aynu ku bilowna ee kuwan la yidhahdo ligand gated ion canals ama ion canalada albaabada leh. Waxa aynu u baahannahay albaabadan xidhan. Imika canalsku way xidhan yihiin, ay ionadu soo galeen, hadday tahay sodium, chloride amaba potassium ayay noqon karaan ionadaas mid ka mid a. Marka waxaan u baahanay dawadii oo halkan messengerka halkaa ku qoran tahay kasoo qaadi, waa dawadii baa imanaysa. Markay dawadu timaado receptorskay qabsanaysa, halka maaragtay receptor aan ku qoray ayay dawadu qabsanaysaa. Markay qabsato maxay samaynaysaa? Marka waxa ay furaysaa albaabkaas. Marka qaar hadday agonist tahay wey, hadday antagonist tahayna way xidhaysaa hadday hore u furnaayeen. Marka hadda way furayaan oo kanalkan ama marinkan ayay furayaan. Markay dawadu furto maxaa dhacaya? Ioniskoy ayaa soo gelaya gudaha. Marka dabadda imika taagan, outside cellka halkaa ku qoranta, kuwa taagan ayaa gudaha unuga soo gelaya. Marka hadda sidaad aragtaan way furan yihiin albaabadii ionadu, saa daraaddeed waa kuwa soo galay gudaha unuga. Marka maxay markaa samaynayaan? Waxa ay sameynayaan isbedel unugeed gudeed bay bedelayaan, oo sidoo kale membrane potentialka ayay bedelayaan, oo waxay ka dhigi karaan sida neurons oo kale. Dee markaan ka hadlayno depolarized bay ka dhigi karaan, amaba waxa ay ka dhigi karaan hyperpolarized. Marka dawooyinku waxa ay qabanayaan waxa weeyaan isbedelkaas ay sameynayaan ee loo baahan yahay, kaan loo baahdanina way xidhayaan. Marka tusaaladan soo qaadano, kuwa ka mida waa nicotinic cholinergic, kuwa la dhahdo sida nicotine, acetylcholine iyo cholinta ayaa kuwa ka mida sidan oo kale u howlgala. Sidoo kale waxaa ka mida kuwa la yidhaahdo GABA A receptorska, sida dawooyinka la yidhaahdo barbiturateska iyo anticonvulsantska. Marka intan waa tusaalan, kuwo kale waa jiraan. Ta saddexaad haddaynu iyadana u nimaadno, waxaa la yidhaahdaa sidan oo kale iyadana maaragtay ligand gated ionska ka howlgala waa 5 hydroxytryptophan. Agonist hadday tahay oo kuwa furay, tusaale kale waxaa ka mid ah ethanol oo kale, way furayaan. Kuwa xidhaya kanalkana waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana mirtazapine ayaa iyaduna. Marka waynu iman doonaa waxay yihiin agonist, antagonist. Qaybta saddexaad ama afraad ee pharmacodynamics ayaynu kaga hadlaynaa. Haddaynu kusii soconno marka qaybta labaad receptorska waa G protein coupled receptorska, ama waxa weeyaan receptorska ku qalabaysan waxa la dhaha G protein. Marka kuwani waa inaga soo sheegnay, saddex bay u qaybsamaan: GS, S waa stimulators. Marka haddaba marka ay stimulatorka ama tacarinaysa shaqaynaysa, sida u shaqaysaa? Marka tusaale dawadii baa imika timi, waxaa casaan halkaa ku qoray kasoo qaad dawadii weeyaan oo ah carin samaynaysa. Maxay ku samaynaysaa G proteinka? Waxa ay ku samaynaysaa maaragtay GDP ayay alphada. Marka waxay ka kooban tahay alpha, gamma, beta ayaa kusii xidhan G proteinka, oo GDP bay markaa guanine diphosphatekaas ayay ku xidhaysaa. Marka waxaa ka go'aya alphada ka go'aysa, gamma iyo betaduna cellkay waxay kusii hadhayaan cell membrane. Marka alphada oo wadata maxay GTP bay markaa isu bedelaysa.
Ayaa waxaa activation ku sameynayaan waxa la yidhaahdo adenylyl cyclase ayay carin kusii sameynayaan. Adenylyl haddaba cyclase-kuna maxay sameynaysaa? Marka proteinkan adenylyl cyclase la yidhahdaa waxay iyaguna sameynayaan ATP-ga, adenosine triphosphate, ayay waxay u bedelayaan cyclic AMP waxa la yidhaahdo ama adenosine monophosphate ayay kordhinayaan. Marka ay u bedelayaan, haddii taa la kordhiyana maxaa markaa dhacay? Iyaguna maxay sii sameynayaan? Marka waxa ay carinayaan amaba ay ka hawl maaragtay ka qayb qaadanayaan soo saaridda PKA waxa la yidhahdo ama protein kinase A-ga. Protein kinase A-ga haddii isaguna uu sii kordhana wuxuu sameynayaa waxa la yidhahda phosphorylation buu sameynayaa. Marka oo channels loo baahnaa in la furo unuga dhexdiisa ama borotiino kale buu ayagu kusii sameynaya phosphorylation. Marka G proteinka sidoo kale waxaa la yidhaahdaa seven transmembrane domain weeye ama receptor, oo waxa loogu bixiyey waxa weeyaan 7 jeer ayuu cell membrane-ka xagga xagga u dhaafaya. GI-gu markaa isagu waxa weeye waa inhibitor idaas. Maxay samaynaysaa marka? Waxay samaynaysaa liddi wax ku ah wixii ay GS u samaynayso dhan. Waxay xidhaysaa isbedelkii GDP to TTP da ama ATP loogu bedelay cyclic AMP, hoos baana u dhigaysaa. Sidoo kalena protein kinase A bay iyaduna hoos u dhigaysaa. Taas waxay la sii macnaa tahay phosphorylation protein ma dhacayo ama kanala lama furayo. Marka waa inhibition tan saasay marka GI loogu bixiyey. Aynu ku soconnay marka GQ-du. Marka waa ta saddexaad ee halkaa halkii weli kamaan masaxin. Marka maxay iyadu samaynaysaa? Qaybtan la GQ-du ama dawooyinka noocan oo kale u howlgala waxa iyagu sameeyaan oo activation ku sameeyaan waxa la dhahaa PLC. PLC waxa weeye waa phospholipase C. Phospholipase C-gaasi waxa iyaduna si activation garanaysa waxa la dhahdo inositol triphosphate. Inositol triphosphate-kaasina waxay kor u qaadaysaa marka calciumta unugyada dhexdooda bay kor usii qaadaysaa. Marka dhinacaas waa dhinaca. Dhinaca kale waxa ay maaragtay iyaduna activation ku sameynaysa waxa la dhahdo DAG ama diacylglycerolta waxa la yidhaahdo. Taasina maxay iyaguna sii sameynaysaa? Waxa iyaguna activation ku sameynaysa waxa la dhahdaa PKC ama protein kinase C. Marka kii hore wuxuu ahaa protein kinase A, kan waa C. Marka ayay activation ku sameynaysaa, iyadoo iyaduna markaa ay sii sameynayso waxa la dhahaa phosphorylationkii of borotiinada phosphorylation lagu sameynayo, ama haddii kana la furayo ama haddii kana la xidhayo ama borotiino kale phosphorylation lagu sameynayo, kuwaasoo ka howlgala unuga dhexdiisa ayay dawooyinkaasi markaa sameeyaan. Noocan saddexaad ee receptorskana waxaa la yidhahdaa tyrosine kinase receptors. Marka iyaduna waa mid receptorskoodu ay ku yaalaan dabadda unuga. Marka intaan ku daray labadii hore aan soo qaadanay iyo kuwanba, receptorsku dabadda unuga ku yaalaan. Marka maxaa ka howlgelaya? Waxaa ka howlgeli doona dawooyinka aan ka dhex gudbi karin membraneka, maadaama membrane lipid yahay. Marka waa kuwii ahaa maxaa hydrophilica dawooyinka ah ayaa halkaa maaragtay ka howlgeli doona. Sidoo kale waxaa ka howlgala dawooyinka xajmigoodu waaweyn yahay ee aan unuga ka gudbi karin. Marka sida arkaysaan noocan oo kale receptorska waxaa ka howlgala insulinta oo kale. Marka waxaa la sameynaya marka hore monomer iyagoo kale ah. Marka waa laba tiirar oo tyrosine min saddexa wata ayaa marka dimerization baa lagu sameynaya, dimerization. Marka warka hore waxa weeyaan waa la labaynayaa. Marka laba ayaa la lamaanaynaya idhaahdo, marka waa la isu geynaya. Marka dimerizationku waa taas. Marka la isu geeyo maxaa markaa dhacaya? Phosphorylation baa sidoo kale markaa la sameynaya oo ATP dii ayaa ADP loo bedelaya oo hal phosphate baa laga soo saaray, maadaamay tahay adenosine triphosphate, adenosine diphosphate baa isu bedelaysa. Phosphorylationkaasna wuxuu sii activate garaynayaa enzyme. Marka bida aad arkaysaan ee TIR tyrosinta markaa kusii dhegaysa waxa weeyaan waa phosphorylationka dhacay weeyaan. Marka maxaa dhacaya? Waxaa imanaya meeshii enzyme aan active ahayn. Kabacdi muxuu ku dhegayaa? Phosphorti.
Phosphorti oo dee tyrosintuna kusii dhegantay. Marka muxuu dhacaya? Waa la activate garanaya. Marka active protein buu noqonaya. Marka protein weyn dhahdo aan active ahayn ayaa la active garaynaya. Saa daraadeed iyaguna maxay sii samaynayaan? Dee cellular response baa dhacaya, ama gudaha unuga ayaa isbedeladii loo baahnaa nooca yihiinba u dhacaya. Marka tusaale haddii aynu ka bixino noocanna maxay yihiin? Marka sida aynu halkaaba kusoo sheegnay, dee insulinta ayaa maarsan oo kale u howlgelaysa. Sidoo kale waxa u howlgelaysa waxa la dhahdaa EGF ama u taagan epidermal growth factor. Sidoo kale PDGF oo ah platelet derived growth factor, iyo waxa loo yaqaano ANP oo ah atrial natriuretic peptide, oo markaa iyo hormono kale oo iyagu marka ah uun trophic ama maaragtay quseeya dhanka cunada ama waxyaabaha la quutoo kale maaragtay ka imanaya. Haddaynu kusoo koobno qaybtan receptorska aan kaga hadlayno, waxaan markaa gelaynaa intracellular receptorska. Waa kuwa receptorskoodu ku yaalaan, dawooyinka receptorskoodu ku yaalaan unuga dhexdiisa. Marka maxaa dhacaya? Dawadii ama ka socda hormone oo kale nooca weeyaan dee u dhaqmasan hormoonka kale, waa kuwa ka gudbi karaya unugay, ka gudbi ka dhex dhex ka membrane ka dhex gudbi karaan, waana lipophilic. Deet waxay qabsanayaan receptor usi diyaar oo ah la yidhahdo maxaa la receptor protein. Receptor proteinkaas haddii ay dawadu qabsato, waxay isku noqonayaan maxay? Hormone receptor complex. Waxa aanay sii qabsanayaan receptorro kale kusii yaala DNA da unuga dhexdiisa, waa nucleuska dhexdiisa kusii yaala. Taasina waxa ay keenaysaa in ay sameeyaan waxa la yidhahdo maaragtay gene expression ay bedelaysaa. Sidoo kalena waxaa la sameynayaa maxay? Dee borotiino. Dawooyinka markaa sidan oo kale u dhaqmaya waa kuwa bay noqonayaan. Haddii aan kuwii hore nidhi extracellularka waxa weeyaan waa kuwa aan unuga ka dhex gudbi karin ee maxaa hydrophilic ah. Kuwan waxay noqonayaan markaa waa lipophilic, waana inay noqdaan maxay? Qaar small ah oo ka dhex gudbi karaya oo yaryar ayay noqonayaan. Markaas waa taas. Kuwana waxaa markaa ka mid a sanoo kale u dhaqmaya waxa loo yaqaano dawooyinka steroidska la yidhaahdo oo dhanba sidanoo kale u dhaqma. Marka casharkan isaga ah halkaasaan kusoo koobaya. Sidana waxaan u sameeyey cusub aan isiri dhanka baldawooyinka si ka duwan sidii hore wax u sharaxi jirtay u sharax oo itusoo itaabsi kasii faahfaahsan sidii hore ah. Marka waqtiga kolley ku baxay casharkan waa isa garan kartaan, alunbaa oge. Idinka maaragtay waxaan idinka rajeynayaa inaad usii gudbin doontaan un dadka aan maaragtay dee u dadaalayaan isleeyahay bal afkooda hooye wax ugu sharaxaan isleeyahay. Saa daraaddeed sidoo kale maaragtay ka helid saar like si aan u arko dadka ila socda ee maaragtay casharka dhamaystay kana faa'iidaystay. Marka waa mahadsantii dhammaantiinba, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum.